Jacaylku sare tagaa sida jirkiisa ana kugu sluumay intaydii ogaato caadka saari.
Salaam saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Cabdicasiis Cabdille. Anigana waxaan ahay Cabdicasiis Cabdille. Fadlan subscribe noo sar haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad hore nooga mid ahayd, waxaan kuleeyahay aad baad u mahadsantahay, waxaad ka mid tahay familkeena. Sidaad arkaysaan, waxaan joogaa meel jawi qurux badan leh, waana Nimow. Waxaan soo raacay asxaabteeda maadaama ay tahay maalmihii ugu dambeysay, weliba maalinteedii ugu dambeysay ee aan Xamar joogo. Waxaan isku raacnay inaan dalxiis aadno, idinkana aan idinla dalxiiso. Marka dalxiiskaas iyo waxyaabahan kala kulmi doono bal meeshan aad ku arki doontaan. Sidoo kale waxaan arkaa geel oo waa hore ugu dambeysay. Marka waa isla dalxiiseynaa, muuqaalka daawo, meel fogna gaarsii insha Allah.
Geeluba ugaasooy markuu ayda miranaayo. Geeluba ugaasooy markuu ayda miranaayo.
Sidaad arkaysaan meeshan geelaa daaqaayo, Xamar la ugu imaanaya. Dadka qaar waxaa laga yaabaa laakiin geel inay is arkin.
Abeerkiisa naaxiyo hadduu arag iswaayo. Abeerkiisa naaxiyo hadduu arag iswaayo. Isaguba makala aamuse waisku ololaaye.
Geel jiro hore ee geel la joogo haddaymu wanasqaysanahay. Allahu akbar! Wallaahi billaah inaan caanihiisa cabsaan ugu xiiso qabo. Sidaad arkaysaan wali waxaan joognaa Nimow, geelaan la dalxiisaynaa. Marka nala dalxiisa idinkana.
Geeluba ugaasooy markuu ayda miranaayo. Geeluba ugaasooy markuu ayda miranaayo.
Maanta waxaan ku dalxiisaynaa meeshan quruxda badan ka mida dalkeena. Waxaan leenahay kusoo dhawaada dadka dalka ka maqan iyo intii joogto, welcome.
Maanta waxaa waqtiyadeena waqti kamid a ku qaadanaynaa halkan Jasiira ama saa u taqaanaa Nimo. Asxaabta dalka joogta inta dibadda jirta waxaa leenahay ku soo dhowaada dalkiina hooyo Jasiira, welcome to Nimo.
Geeluba ugaasooy markuu ayda miranaayo. Geeluba ugaasooy markuu.
Saaxiibayaal, hadda qaybtan aan ka soo dhammaanay, waxaan aadi doonaa dhankaasi xeebaha, meelahan green greenka iyo geela iyo waa kasoo dhammaanay. Marka nala socod wanaagsan, gaarigana raaci doonaa insha Allah. Let's do it. Saaxiibayaal, sidaad arkaysaan waxaan joognaa Nimow qaybteeda badda. Marka meeshan waa meel caan ah. Siinkii aniga iyo tirishada Xafso ee aan gacantiis qabsanayna waa meesha lagu duubay, waa meel taariikhi ah. Marka ayadana waa iskula dalxiiseynaa. Saaxiibayaal, waxaan la joognaa wiil aad u daayar, wuxuuna ii sheegay doontan inuu isaga mas-uul ka yahay oo uuna ku shaqeeyo. Marka asaan wareysanaynaa, bal soo dhowow, magaca?
Wadhow, Cali Cali Cali.
Cali aa lagu dhahaa?
Ah.
Maasha Allah. Doontan ilaa meeqaa sana ku shaqaynaysaa?
3 sano, 3 sano oo dhantaa inta ku shaqeeyo.
Meeqaa sanaa jirtaa?
Ha?
Meeqaa sanaa jirtaa?
15 sano.
15. Maasha Allah, wuxuu noo sheegay inuu 15 sano jiro. Baashanna waxay u baahan tahay awood badan markii biyaha la gelinayo. Yaa ku caawiy markii badda markii lagu riixayo oo kale, yaa ku caawiyey?
Borosinka jiido gacanyara. Ninka borosinka jiido.
Aduu gacan yar ku yahay miya?
Ah.
Maasha Allah, maasha Allah. Maalintii marka dad ilaa noocee camal a heshaan, meeqaa tira ahaan?
Tiraan daa loo qadnaniyo fiican.
Wax fiican heshin soo ma? Okay, dadka Soomaaliyeed ee hariibaayo maxaa kula talinaysaa?
Ah.
Qurbaa joogo, waxaaska joogo badaan dabeel dabeel aan fahanteen, easy by easy. Aan yeceshano walaalahayna Soomaaliyeed aatiin, aan yeceshano badaan easy waan fahanteen, dabeel dabeelna waa jirtaa haddana. Haa, ka joogo badaan aan ku degdegina. Taariib wax fiican ma aho. Waatana xeebtaan abee dhaxan kusoo dhawaada. Nimo hadaa maqshana waatana.
Hoy sida uwa damu hoy nafta udu gale hoy hifka kala.
Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante naftaasiisa sabaya samir baan ku noolaan adoo nabada soo noqo.
Hoy sida uwa damu hoy nafta udu gale hoy hifka kala.
Saaxiibayaal, weli waxaan joognaa Nimo. Sidaad arkaysaan, sidaan iskugu ogeen dalxiisa, waxaa la ii hoosgeliyey xaflad yaroo bye bye ah. Runtii mana yaro dad badanoo asxaabteyda ah oo aan aad u jeclahay ayaa kadis iiga dhigay. Inkastoo ay badankooda aysan jecleen kaamirada oo ay aniga soo dirsadeen, ay dhaheen niyo kaamirada adaa noo jira dhankeeda, laakiin laba ka mid a ayaan rabaa inay u hadlaan labadooda tiimka kale. Marka ayagaan kusoo dhaweynayaa hadalkooda. Soo dhawaada Cabdulaahi iyo Sundus, mar kale YouTube channelkay kusoo dhawaada.
Cabdicasiis Cabdille, horta waa ku dhownahay YouTube channelkaaga mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Aad ugu faraxsanahay inaa maanta kasoo muuqano. Waxaan rajeynaa intaan ka badanaa kasoo muuqano. Maanta safar yar oo dalxiis ah soo baxnay. Saaxiibkeena maanta waxaa u sameynay baabaa yar ah oo u dhex qarinay. Intaasi ka badan waxaa waaye nin naga istaahilo waaye, actarkeena waaye, nin walaalkeena waaye. Waxaan rajeynayaa safar salaama, halkaa rabta inaad nabad ku tegtid. Reer Nairobi waxaa leeyahay ninkaa inay si aad ugu warhayaan, si gaar weliba. Insha Allah waxaan rajeynayaa safar kheyr qaba, nabad hal meeshaa rabta nabad ku tag insha Allah, adoo nabad qabana soo noq walaalkeen.
Aad u mahadsantahay Mr. Cabdulaahi. Sundusey, soo dhow YouTube channelkay kusoo dhow.
Waa ku dhowahe YouTube channelkaaga. Ugu horeystii waa ku faraxsanahay in maalinta koowaad kasoo muuqanayo noqday.
Waa maalinta koowaad, laakiin laba jeer aa kasoo muuqatay.
Insha Allah waa rajeynaya mar labaad iyo mar saddexaadbo YouTube-kaaga waa ku faraxsanahay. Waxaana ku leenahay safar salaama, nabadgelyana hatiyo iyo
Nooli kulante, naftaan siisa sabaya, samir baan ku noolaan, adoo nabada soo nasiib wacaan la soo kulaan. Aad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddii aad meesha nala soo gaarteen, waxaan idin leeyahay muuqaalka meel fog kala gaarsiiyo. Insha Allah next muuqaal waxaan iskugu imaan doonaa from Muqdisho to Nairobi muuqaal ah insha Allah. See you guys.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloota ka dheertay.
Subscribe saara.
La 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 la.